Soo saarista dhalinyaradan baratay xirfado kala duwan ayaa iska kaashatay Wasaaradda Dhalinyarada iyo Cayaaraha Maamulka Koonfur Galbeed iyo hay'adda SOS oo fadhigeedu yahay magaalada Baydhabo. Xaflad lagu soo bandhigayay tiro ka mid ah dhalinyaradii la baray xirfadaha gacanta islamarkaana shaqo abuur loo sameeyey ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo. Waxaana xafladdu ay ahayd mid lagu dhiirigelinayay dhalinyarada ku guuleystay in ay bartaan xirfadaha islamarkaana shaqo abuur ay ka samaystaan. Waxaana kasoo qaybgalay mas'uuliyiinta Wasaaradda Dhalinyarada iyo Cayaaraha Koonfur Galbeed, madaxda hay'adda SOS, ururada dhalinyarada magaalada Baydhabo, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyntii, qaar ka mid ah dhalinyarada ku guuleystay abuuridda ganacsiga iyo sidoo kale barashada xirfadaha gacanta ayaa ka hadlay dareenkooda, waxaana ay sheegeen in markii hore baagamuundo ay ahaayeen, balse hadda xirfadii ay barteen ay ku shaqaystaan.
Bacda salaam, markaan salaantaas ku gudubo, aan way hayay ardaday fursadan helay an iyo tababaran fadeeda mas tababarta hay'adan SOS. Iidan ka mahadsantay hay'adda SOS tababarkii aan fadeedii. Geega way bal sare kore barnaamijka Business and Skill Fair for Most Successful Youth. I am the most successful youth. Anna hadda wayba ahaa dhalinyarkii guulaysaday ahaa oobana runta sheegay.
Hadda may baa koowti, laakiin baa mondiha adalaa kalan shaqaysadow oo meelan meel maalinkan walahay bari leh hadda la shaqeeyahay meel kala miinban. Dhalinyarada dadkan ka fayle yakan ma yanaqdi maalinkan tiilroog yar isoo la shaqeeyahay, hadda meelasa ka shaqeeyahay meelba miinban. May baan tanka mahadnagay hay'adda SOS oo sida fayla nin barti alaabtaan, haddana si fayla nin siidi i maalinkan walahay i bari oo si fayla inka dadaali oo haddana shaqo usulaysiiyo meel kale nin ban wal kale an weydiina oo si fayla in bari.
Sidoo kale Xasan Guduudow iyo Mustaf Xaaji oo ah madaxda hay'adda SOS oo juhdi badan soo geliyey sidii lagu soo saari lahaa dhalinyaro leh xirfado ay ku shaqaysan karaan ayaa madasha ka hadlay, waxaana ay ka sheekeeyeen dadaaladii dheeraa ee ay soo geliyeen in lagu guuleysto soo saaridda dhalinyaro xirfadaysan.
Hay'adun inta badan hay'ado iyadan ku duwanta walaya qabadaas wali ku fikiraase wal oo dhaxal anagadow ama la taabado karo bulshada dhatiya wala lagu bedeli karo. Wali inta badan haddana ku reebana wala raw hand out, dadka galanta horsadaan in wala siiyo, maalin kasta wala la siiyo. Wali ku fikirayaan mashruucyada inay nagada mashruucyo oo dadku wal qabsado koraan, horan dareero korona, iska filnaashan diirayaan. Marka hamigaana ay yaraanay qof kali kirinta mar kastaba hamishay hoba aragtida bada gaabanta meelada ka egdalay adina walaaga dhatun leh walka argaas, laakiin hoba hamigaba eedan fogya wal min deerta faasan wal ku faa'iideeyay mashruucan. SOSna mar kastaba diyaar aan hata inay haan hata wedna i hanuuna hata hariyahayno insha Allah kuwi doono mar kastaba garab siin ku siin mashruucan. Mahayn mashruuc una galanka wedni awoodda una lahayn wali haytay ini una dadka ka tababarna si wala qabsada lahayn tusiina inay awoodo inay qabsada koraan xirfadii iyo nay walay management hay inuuna ka baran. Alxamdulillah, idan laga guuleystay arkor mashruucan.
Mayna baradaan xirfado shalgadiisan oo geeka la arko waa xirfado lan baahanyahay oo yo kumid in liana qofka haddii la baro xirfad uusa ka shaqaysada karo, ugu yaraan idis madaasoy biil iyo hadhacsada kora, aadis iyo awjii hobis madaas guursinan caawiyi kora, idiyo may hageliyi kora, walbil ay ka kordhiyi kora. Xirfadaha una barni badanayan may kumid haayay sharqaantolowka kumid haay, may kumid haayay mobile suubiyowka kumid haay, oo xiliyadan dambe xirfadda mobilka nagatay xirfadaha inka muhiimsan oo dhalinyarada iyo baradan, maadaama lankasta oo magaalada rooga ama kala baadii rooga is isticmaalahayo mobile halaawjiina badanya. Marka in la bara dhalinyarada xirfadda mobile suubiyowka in la bara may nagatay arran muhiim ah.
Odayaasha dhaqanka deegaanada Koonfur Galbeed oo ka qayb galay bandhigga dhalinyarada guuleystayaasha xirfadda ayaa waxay bogaadiyeen in dhalinyaradu ay bartaan wax ay ku shaqaysan karaan oo ah dhinaca xirfadda.
Laku yaab inii hoob lahaa kuusoo $200 mayba la siiyo dhalinyaradaas inay shal taba fadeen geeg, laakiin wal yoo geeg intii nololyo ku dhimanta ka shaqaysado koraan la bari marka wal oo dhaxal eh. Marka hataa marka Rasuulka sala Allahu calayhi wasallam markii isugu sheekayay dadku isu faalay may baba hayn dadka beeraleyda wala leen faalay may baahan dad oo murqaasho iyo dhididjo wal kala bahayaan weelar. Marka hataa may baba leer hadan may ka xadiid kale may baba hayn lanka may baba unku kheer roon intii ismeel isu fadhiya dad kale wal ku suu fadhiya gacantiis teegada fadhi inni isu gornyo eretiisa ka gurida suuqa sheendada ku gado. Marka diinteen may baba eed marka may baba aan dhiirigeliday ini lanka isu shaqaysado oo wal isu haasaarado.
Runtii horta waxyaalihii una filadaani unma eraanay qowsara ena may qowsara ku ena shacabkan Koonfur Galbeed iyo shacabka Soomaaliyeed ya qowsaran ana arjaran walbadanoo unan ogayna meelo ku dhihi may ogaynay un walkasta oo dhiya ma isan ku warqabtaan ha islahayni. Dhalinyaro intaas tiradooda deeraas oo 2016 lahaan bilaaway, hadda 2019-ka ka jarn, laakiin ciddi ka shaqayti maylana jasaakum Allahu khayran wa jazaan, eed iyo eedaan mahadsantiin.
Ugu dambeyntii, Maxamed Cusmaan Oore oo ah agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiska Koonfur Galbeed ayaa ka hadlay dadaaladii dheeraa ee wasaaradda iyo hay-aduba ay soo geliyeen sidii lagu soo saari lahaa dhalinyaro xirfadaysan, isagoona dhalinyarada kale kula dardaarmay in ay bartaan xirfado ay ku shaqaysan karaan.
Runtii juhdi badanaa la geliyay dadkii in la fahansiiyo muhiimadda ay leedahay xirfadda iyo ugu dambeyn qofka markuu xirfadda u qaato 6 bilood kadib macnaha uu ka dhalan karo iyo ahmiyadda ay lahaan karto. Muddo dheer kadib cohortkii ugu horreeyey baraawo ahaa, tijaabo ahaa, caqabado way iska jireen. Cohortkii dambe isfahan guudaa jiray. Kan dambe runtii gebi ahaan waa lagu guuleystay oo dadka fahankooda aada u dhisan, xirfadda jecel, macnaha ay leedahay iyo muhiimadda ay leedahay fahansan ahayn. Intaasna waxaa qayb ka ah guddoomiyaasha xaafadda, wasaaradda, odayaasha iyo hay-adda juhdi weyn geliyey si looga dhigo dadkaas inay laga dhiso dhinaca maskaxda, si loo dareensiiyo waxa inay ayaga ay leeyihiin, haddii ay bartaana macnaha ka dhalan karo oo ayaga anfacayo. Sida la sheegay, tusaalooyinka aad aragteen ee dadka maanta oo sida ay ku qotonto halkudhigga xafladda maanta ah, soo bandhigidda dadka dadyowga ama dhalinyarada kuwooda ugu guuleysiga badan ee markii la fiiriyo dhinaca xirfadda. Waxaan aragnay saddex qof hadda oo basically aan aragnay xirfadaha ay sameeyeen, laakiin 150-ka waxaan u malaynaa in intaasi in ka badan ama ka fiican ay yihiin xirfadahooda. Waxa sababta xirfadda loo sameeyey qofka loogu tababarayo waxay ahayd in markay xirfaddaas ay dhammaato qofka ay ka dhigto qof nolosha uu ku jiro ay ahaato mid waarta. Ma rabo in maanta qofkii uu dependent ahaado, dulfuul ahaado, maanta beesho loo soo diro, kadibna ay ka dhammaato, shaxaad uu galo ama uu tuugsado. Ma ahan hadafka laga lahaa. Hadafka laga lahaa tababarka xirfadda waxay ahayd qofka in la siiyo muddo kadib inay u noqoto xirfaddaas mid ka dhigta mid waarta ciddaas ama qoyskaas ama shakhsigaas ama bulshadaas. Marka muhiimadda markii lasoo koobo waxaa waaye hadafka loo sameeyey in la tababaro dhalinyarada, xirfaddan lagu tababaro, waxay ahayd in la abuuro jawi nabdoon dhalinyarada ay ku shaqaysan karaan, ayna ku soo saari karaan waxyaabo wax ku ool u ah, oona ay ka dhigayso mid noloshooda wax waarta ka dhiga.
Cabdinaasir Musharaf, JTV, Baydhabo.